Waxaan taa u leeyahay haddaba, Oromo waxay dhadhamisay kursiga. Boqorradii Xabashidu kabahay ka ilaalin jireen. Ninka Oroma ee kaba xidha waa laga ilaalin jiray kabaha, beeraha lagu ilaalin jiray. Waa caqliyaddii Amxaarada, iyagoo majority a laga dhigay minority. Dhaqaalaha laga ilaaliyey, waxbarashada laga ilaaliyey, culunta laga ilaaliyey, caafimaadka laga ilaaliyey, siyaasaxadda siyaasadeed baa laga ilaaliyey. Amxaarana design garaysay farsamadaas. Iyadoo sidaa u dhacday oo laga ilaaliyey, qooti baa la odhan jiray. Kelmadda qooti ee Soomaalida taqaano Oramadaa loo yaqaano, innaguna maynaan keenin. Amxaarada oo dadka ugu kibirka badan leh Amxaaradu Etoobiya sankaysaa yidhahdaa. Haddaa maqlaysaa, ish halkay ka timi waa Amxaaro. Haddaa fahamtay, waa mustakbiriin. Ayaa mar qudhaataa Umala Sanaawi yimi, uu ka tuuray Amxaaradii, Xayla Salaasa laga tuura. Xayla Salaasa maaha, Migista Xayla Maryan. Haddiiba Migista Xayla Maryan kursigii laga tuuray, minority maadaamuu ahaa, dagaal Eritreyana wuu ku qaaday. Markuu gooyuu Eritrea gooyuu siiyey. Haddaad fahantay, nidaam federaalana wuu dhisay, deegaankiisii buu dhisay, diyaaradii buu geeyey, bangiyadii waaweynaa buu geeyey, farsamadii buu geeyey, article laga dhex saaranayo oo lagu go'ayo oo Tigraygu dowlad ku noqon karana wuu diyaariyey. Haddii isaga lasoo doonto, isagaana iskala saarayay intuu powerka fadhiyo. Waabigano imka lagu kaco idhaa Oromo waa dowlad, oo jabhaddii Oromadii isagu isla jaan qaadaan oo ilaa Addis Ababa ilaa ay isku xidhaan intan ay Soomaalida ka qaadeen, ay dhahdaan dowlad baana madax bannaan, dalka waa la kala gooyey. Keligiina odhan maayo, wuxuu odhanayaa Amxaara waa dowlad, Tigray waa dowlad, Soomaaliduna waa dowlad, ina kala gura. Waxaa la isku eryanaya iskeen daba dhigay. Hadday Amxaarina doonaysa inay qasab ku qabsato, ninun baana aakhirka tan samaynaya. Waana article meesha yaalla. Articlekaana reerkooda u baqanayay. Marka hubkii wuu geeyey, rasaastii uu geeyey, saaladii uu geeyey, farsamadii uu geeyey, adduunyadina uu geeyey. Isagoo sidaa tahay bay Oroma kacda. Oroma maxay la kacday marka? Meles nin intelligent u ahaa. Ethiopia laba intelligent ah soo maray baan idinku yidhi. Yarkana waa iska moodaran. Labada intelligentki wuxuu ahaa Meles Zenawi iyo ninka la yidhaha Xayla Salaasa. Melelik iyo waxaasi waa iska dagaalla iskaga jireen, waa odayaashii salaadiintii Garxajis oo kale lamid ahaayeen gala. Waxna waa iska leadership iyo warrior, waxna waa intelligent. Haddaad maqlaysaa, balaayo kasta ka shaqey, laakiin hadday maskaxi ku lamaantahay waa dangerous, waa highly dangerous. Haddaad doonto isla sak, haddaad doonto walaaq, haddaad doonto warrior raaci, habeenba meeshay kaa gasho. Laakiin haddii dagaalkaagu maskaxiyan yahay, waa very dangerous. Dagaalka Meles Zenawi very dangerous buu ahaa. Ilahay baa waddada ka duway, laakiin danger buu ahaa. Dagaalka Xayla Salaasana danger buu ahaa, highly intelligent buu ahaa, nin maskaxdiisu aad u sarrayso. Labada leader ee aanan taariikhda weliga Etoobiya ilaabaynin oo dadkaygan de weliba nabad sugidda iyo xagga aada u dabagalaa, ninka la yidhahdo waxaa Meles Zenawi, ninka la yidhahdo Xayla Salaasa. Migista wuxuu ahaa nin iska uhalan warrior iska saaqida. Ninka la yidhaahdo Mililik marka dib u baadho fawdu ahaa, warrior buu iska ahaa oo faras iyo dagaal iyo balaayo ku jira. Ninka la yidhaahdo Abi Axmedna waa modern, nolol burburtay buu iska dul yimi, dhimatay oo Etoobiya burburtay oo visionada iyo wuxuu ka sheekaynaya inay shaqaynayno filcaaradkina waa kan badii Soomaaliya kasoo tuuray. Waa inan yara uu ku cusub saacadda siyaasadda oo leadership oo management, xafiis iyo management baa lagu talagalay, not a leadership. Haddaa fahamteen, waa modern, waa very modern wiilkan. Balun baa qaadata, Amxaaraa soo tuurtay, kursigiisa laga tuuraya ka mid ahayd in la yidhaha hore u soco, ku soco, sii daa deriyow ha baqan, annagaa ku wadane, deriyow ha baqan. Badda Asia inagu tuuro, Hindiya inagu tuur baa lagu yidhi. Xaggana ciidan baa laga soo waday, halkana iscasilaad baa laga soo waday. Balaaya kasagama dhinac walba buuq baa lagaga fura.
Dhan walba adduunyadii baa lagaga furay, artikaaladii caalamkaa lagaga furay. Wasiirkiisa amuraha dibadda isku yidhi nabadgeliyo, ciidankii baa 90 kilomitr soo dul istaagay. Waxaan oo dhani waa kullu fitna cinda alwaaxid. Aan Amxaara naajo Tigrey xanaaqsanna waa far buu ku leeyahay. Oromadii dhadhamisay chocolatekaas ay 20-ka sano beerayeen ee Addis Ababada, 80% gudaha Addis Ababa Amxaaraa soo gashay. Magaalada original waxaa lahaa Oromo, laakiin 80% boqolaal sano ay ka talinayeen awgeed waxaa magaalada gudaheeda Addis Ababa ganacsi ila dhaqaalay, guriyo dhismo Amxaara leh. Tigreeg waa in yar, waa fooqyada dhaadheer, waa bangiyada dib looga guray. Gudaha magaalada 80% Amxaara qaatay. Amxaaradu waxay degaan gudaha Jigjigaynka. Waxaan gudaha u deganin waa Amxaara. Oramadu meelahaas oo warwareegtaa, waa reer guuraa bay xagga beeraha iyo dhulkaasay qabsadaan. Naasireed gudaheeday soo galeen oo Oromo leedahay. 40 kilomitr bay Naasireed ku jiraan. Meelaha buuraha iyo nawaaxiga oo dhan dhulka Oroma sheeganaysa waa dhulkaa. Inta badanna Soomaalida ay ku durugtaa Oromadu iyadoo guuraysa oo beeraha iyo dhulka cidlada, marka Soomaalida magaalooyin waaweyni ma dhisnaa. Amxaarkuna siduu u socdo magaalada ka dhex toosaya. Waa nolol ku nool, waa boqor ku nool, waa intelligent. Waa ka Jigjigoon kiniisadiisii kala soo baxay Lalibela, Bahar Dahar, እንዴት ናችሁ እንዴት ናችሁ ዛሬ ሰላም ነው እንዴት ነው kaa dhex toosaya. Adiga ee shahaadanaya Qabri Dahare hadduu doona Amxaar baa ka dhex toosaya. Oromkuna dawarsiya meelaha iyo dhal iyo waxaas iska wadwadanaya, hawshiisaas wadanaya. Waa very dangerous. Haddaa fahanteen, Oromada chocolateka dhadhamisay haddii caawa Amxaara ku guulaysato talada inay qabsato, habeenkii xalay ahaa tegey magaaladan iyagaa ku wareegsan, originalna iyagaa sheeganaya. 80% Amxaaraa ku dhex nool. Balaadba Etoobiya cumrigeedii waa ku daayay. Goor ay noqotaba cumrigeedii waa ku daayay. Dhiig baa dhex maray, malaayiin Tigrayaa la laayay. Amxaaroo boqoray Oromaha kuu talisa, weligaa ku dul fadhido oo ndinaaju caqliga geli mayso. Orom 100 sano beerahan kookaawaha beerayo, chocolatekii la dhadhansiiyey, wallahi ka tay barayska hore inuu ku iibinayo isaguna caayar ka dego iska tag laftinagaa wey. Caawa haddaan dhinta idinkaga tegay baan kuri taasi burburta allaa daay, waa kala tagtaan kuri. Taas ha iska dhisnaato, ha meeraysato, ha soo rafato, laakiin tani way tagtaan buu ku yidhi. 30 sano soo teeni maynaa kala teginoo dir iyo daarowdii Hawiye maynaa noqon. Ma inuu wakti dambe haddaa maqlaysaa Oromo jabhadan dhan ee Oromada iyadoo waxaan dhadhamisay ay haddana ku leedahay wax kasii weyn baanu doonaynaa, dowlad baanu doonaynaa. Jabhada dhan oo Oromiya. Amxaarana waxay rabtaa xukunkii Etoobiya andhinajuya inay xukunto. Dee andhinajuda halkay ka imanaysaa? Tigraygu 30 sano haystay, waad laysay, waad burburisay, halkanuu kuu fadhiya oo cadhaysay, dibadii buu wada dhoofay, lacagtii Switzerland buu ku shubtay, dibadday wada taallaa. Boqorkii waa intana jiro bartan u fadhiya Embaradora Xayla Salaasa. Meel sanaawi maqalluu kaaga soo eegayaa, qabrigii buu kaa soo eegaya isagay carruurtaad ku isku dul disho. Waa reekhraad, waa ghost. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidaas unbaa yaandarana iyadu odayga yimaadaba aabaheed yahay. Waa inagu, waa Soomaalidaas unbaa sugaa iyadu. Waktigay bilowdayna waa waktigii boqorradu jiro Etoobiya cidiba aanay kicin. Waktigaasaynu ONLF iyo balaaye iyo wax ku jiri jirna. Waktigaana boqor yaroo la iscaburiyo, dadkuba beeraley bu ahayo, biyuun baa saa uga daayo, bushuq bushuqoo waxbaa saarnaa unoo boqorkaasaa wax watay. Carruurtii Mililikun baa wax kala wadatay. Ciddii hadashana madaxun bay ka qaraacaysay, waxa hadlaana way yarayd. Haddaa maqlaysaa, caawa oo kale hadday jaba meela ka dilaacaan oo dad kacaana doonaya ka dilaacaan, khalaas weeye. Soomaalida horta dadka ugu horreeya laga yaacayo weeyaan, waa naga daayaba balaayinkan kale, dadkan kale aan isqabsanay. Laakiin waxa wanaagsan Soomaalidu inay nabadgelyada ku quuriso si aanay giddigood ila way isu wada raacayaan. Soomaali miday ka dhisimaysan yihiin waa Soomaalinimada. Oromo, Tigree, Amxaaro, Soomaalidii ah baa la odhanaya. Marka toodani, marka inay Soomaalida teedu fadhido aakhirka u dambeeya waa very intelligent. Waa aragti imika aan anigu dee tilmaami lahaa ilaa aakhirka u dambeeya.
Markay Addis Ababa isla bas beesho, dabcan la iska dul qabanaya. Article 21 waa ahayn oo dee isaguna lagaga dhawaaqo Addis, muxuu ahaye, Jigjiga, oo articlekii federaalku la saaro. Kadib markay bahashu ka dhammaan weyday Boqor Melelik iyo Boqor Hebel, Qaramada Midoobey waxaan weydiisanaynaa Somali State inay tahay dowlad madax bannaan, shuruud ahaan, deegaan ahaan, ciidan ahaan. Waxaanan sidoo kale haysanaa gaasta ugu badan. Maraykan markaa na ictiraaf, China na ictiraafka kale na ictiraaf article 21. Oramadii baaba ictiraaf iyaduna dhex ka daydaysaa. Soomaalida marka waa articlada u dambeeya iyadoo u bannaan. Shalay Xasan Sheekh markuu u tegey madaxweyne Isaias Afwerki, wuxuu yidhi Etoobiya waa weak, iyadii baa kala daadanaysaa, nafi siyaasadeed baa kuu keenay ee Soomaaliya ay deegaanadiinii hore doonto. Xasan Sheekh baa lagu yidhi Nogob iyo Liibaan iyo Darhoor iyo Rabaso doono. Isaias Afwerki waa hay-adda NISA tababartay, waa Raashiyaan, isaga iyo Meles Zenawi, labadaa niniba waa highly intelligent. Yarka Ismaaciil Cumar Geele xataa beri dambe isagana la tababara. KGB dii Maraykan ee Russia ayaa xafiis ku lahayd Villa Soomaaliyadii hore, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Marka saas Meles Zenawi intelligent u ahaa, Isaias Afwerkina waa intelligent. Conversationkii dhex maray safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Isaias Afwerki waxay ahayd: Soomaalaha waxbaana laga qaadaya, iska daayo, orda oo doonta deegaanadiinii Soomaalida ee Xayla Salaasa qaata. Halkaas caadi maydaan fahmin.